Idinka hore kama bilaabi kara qaylaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta alxamdulilah waxaa inoo dhammaaday xafladdii aan qabanay, si wanaagsan baa inoo dhacday. Halkaan waxaan iskugu imaanay markii salaada Ciise maqribka aan soo tukannay, annaga iyo dhalinyaradii waddada Liibaanta iyo Badbaadada. Kulan yar uu sheikha inu baraarujinayay si fiican ayadana noogu dhammaatay biidni illah. Sheikha waxaan leeyahay kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Walaalayaal, dadka aan la fadhiyo ee dhallinyarada ah runtii waa dhallinyaradii qabanqaabisay oo dhallinyaradii ducaadda ee igu soo dhoweysay runtii magaalada. Kulankii maanta aan qabannay ee aan ku qabannay Taran, hoolka Taran, runtii dadkii ka shaqeeyey ee intaasoo ummada isu keenay ayay ahayd. Kilibkan waxaan ugu talagalay waxa maanta aan wax u qabanay waxay ahayd dhallinyarada, rag iyo dumarba. Runtii waxaan filaynay hoolka inuuna deeqayo, laakiin dadkii dhallinyaradii si aan aad ula yaabnay ayay ugu soo ajiibeen dacwadii runtii loo fidiyey ee social media lagu fidiyey. Intii aanu filaynay saddex jibaarkeed ayaa yimid. Marka hoolkii waa deeqi waayey, bannaankii waa deeqi waayey. Dhallinyaroy, aad baan idinkaga cudurdaarinaynaa. Waxaan runtii ixsaan noo sameeyey oo aan ku mahadinaynaa waa dhallinyaradii ragga ahaa, wiilashii. Markay arkeen inay gabdhihii gudihiina buuxiyeen, bannaankiina taagan yihiin, iyagaa waxay sameeyeen tanaasulaad. Dhallinyaro waaciin ah oo wax fahamsan bay ahaayeen runtii. Waxay siiyeen mudnaantii walaalahood dumarka ayay siiyeen, iyagay hormariyeen, iyagaa yidhi annaga bannaanka xataa haddaan wax ka weyno maalin kaleanu ka dhiganaynaa. Aad baan idinkaga mahadinaya runtii, aad baan idinkaga mahadinayaa. Haddaydan sidaa yeeli lahayn maanta runtii meesha aad bay wax noo qabsoomi lahaa ma aanay jirin. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Ballan waxaa ah in aan meel intaa ka weyn in aanu ku qabanno kulan kale maalinka Axadda ee soo socota, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, ragga iyo dumarka intuba waa laidin iclaamin doonaa, social media aad ka arki doontaan maalinka Axadda ah iyo wakhtiga ay tahay iyo saacadda ay tahay. Waxaa idin soo gaarsiin doona walaalaha dacwada ayaa idin soo gaarsiin doona runtii, waddada Liibaanta iyo Mu'asasatul Ixsaan dacwiga ah ayaa idin soo gaarsiin doona. Laakiin waxaan u soo fariistay keliya inaan idiin mahad celiyo dhallinyaradii maanta jaraanjarada igu salaamaysay hadday imaqlaayaan, iridda taagnaa hadday imaqlaayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad walaalihiin gabdhaha aad u xilqaanteen oo aad u maaragtaayay ugu tanaasusheen. Sidaasaana loo baahan yahay runtii in laysu tanaasulo, ummaddana sidaasay isku jeclaanaysaa adduun iyo aakhiro. Allah idin jeclaado dhallinyaroy, Allah idin jeclaado. Runtii maanta meesha ciriiri bay ahayd, aad baan uga cudurdaarinayaa ciriirigaas, kulaylkii runtii iyo intii taagtaagnayd oo dhanba aad baan runtii uga cudurdaaranayaa. 300 meelahaas camoon baa anaga ugu talagalay, laakiin wixii dee waa aad bay ugu farabatay, hoolkuu iska yaraa. Marka noo dulqaata, dacwo aan dhibkaas loo marin, dikri iyo Ilaahay iyo dacwo aan dhibkaa loo marin dheef ma yeelanayso runtii. Wuxuu ku macaanaanayaa inaad dhib u martid, kulayl iyo daal inaad u martid, inaad u jabtid, markaasaad liibaanteedii helaysaa. Ubaxa ubax ugu qaalisan iskama goosto, qodax baa ka horraysa. In lagu duro, inaad dhibootid, ku xagato, ku jeexdo, kadib baad goosanaysaa rooska. Marka Ilaahay waxaan ka baryay kulaylkii maanta iyo ciriirigii iyo dadkii soo lugo ee dib u noqday oo dhanba in Ilaahay niyaddiinu Ilaahay idinka abaalmarinaya. Innama alacmaalu binniyaat. Niyaddiina wanaagsan Ilaahay ha idinku kor yeelo, Ilaahay ha idinku caafiyo, Ilaahay waxa aad rabtaan ha idinku siiyo, muraadkeenna ha idinkugu sahlo. Akhiiran miisaankeena xasanaadkaana Allah ha idinkugu kabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin. Awalan sheekheena aad baan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalihii ragga ahaa Tanaasulay ee gabdhihii walaalahooda ahaa kuraasta uga kacay ee gartay inay gabdhaha u banneeyaan oo maxay helay qiimaha gabdhaha walaalahooda, maxaa yeelay gabdhaha wayna dhaleen, waynana dhasheen, waana u dhaxnaayo, waa xaasas aan qabno, kuwan guursanna way guursan doonaan. Marka axibati fillaah, walaalaha aad baan ugu mahadcelinayaa wiilasha ahaa iyagoo soo lugo-ay oo waqti soo bixiyey oo weliba waqti hore yimid inay walaalahooda gadaal ka yimid ee gabdhihii meesha buuxiyey ay maxay ahaydeen uga kaceen. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa iyagana gabdhihii meesha ka soo qayb galay oo weliba iyaga kaligood meesha ay ku filnaan weysay. Marka sheekhana ballan buu u qaaday oo howl kan ka weyn oo dadka wada deeqi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala Axadda soo socota in loo qaban doono. Cinwaanka muxaadarada iyo halka ay ka dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso iyo waxaasoo dhan gadaal baan ka soo sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka walaalaha aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad baan uga cudur daaranaynaa iyagoo waqti soo bixiyey in ay dhacday in meeshii ay nagu yaraatay. Siduu sheekha sheegana uma malaynaynin inay meesha sidaan u yaraanayso, maxaa yeele meeshan waa markii ugu horreeyey oo waxaan ku qabanno hoolal kaleba hadda ka hor nagu yaraada. Marka kan baaba naf ka soo raadin oo waxaan lahayn ama kuwii hore kan dhaama. Marka sidaa darteed bay meeshaan aan ugu qabannay. Marka aad baan uga cudur daaranaynaa ragga iyo dumarka. Gabdhaha qaar baa istaag ku dhammaystay muxaadaradii oo iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran axsana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatu.